Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics, ugu horeyn waxaan idiin rajaynaya inaad caafimaad qabtaan insha Allah, waqti walba idii tahay iyo dabcan goob walba aad ku sugan tihiin. Maalmahan waynu kala maqnayn. Maanta muuqaalkeenan wuxuu ku saabsanaan doonaa sida loo sameeyo new folder inagoo adeegsanayna Windows 10, gaar ahaan computerkeena. Casharkan waxaan u quseeyaa dhammaan dhalinyarta ku cusub barashada computerka ambaba hadda wada computerka ayuu casharkani quseeyaa. In badan su-aal ayaa laiga soo weydiiyey si direct ah iyo si indirect ah qeybta commentiga abaahba. Waxaa laigu soo weydiiyey su-aal ah: sideeba, ustaad, folder loo sameeyaa? Folder haddii la sameeyana, sideeba magaca looga bedelaa? Labadaas su-aaloodba aada iigu soo noqnoqonayay. Maanta waxaan rabaa inaan casharkana muuqaalkan aan kusoo koobnay insha Allah. Ugu horeyn, sideebaa loo sameeyaa folder? Folderka laba qaab baynu sameysan doonaa. Qeybta koobaad waa qeybtan ku sameysanayno desktopkeena oo halkan computerkeena dhexdiisa aan ku sameysanayno. Qeybta markaan ku sameysanayno, waxaan odhan doonaa un inagoo desktopka dhex joognaa right click. Right click yacni haddaanad fahansanay, waxa weeyaan waa mouseka ambaba labada dhibcood ee mouseka, waa ka midigta loo yaqaana right click. Dabeetana right click markaad ku dhufato, waxaad tegi doontaa halkan ay ku qoran tahay new. New markaad doorato, waxaa kuusoo bixi doonaa dialog boxkan, waxaana dooran doontaa qeybta ugu sareeya ku qoran tahay folder. Hadda waxaad aragtaa folder ayaa inoo soo galay computerkeena, waxaa la idhaha magaciisa new folder. Haddaba si aan magaca aynu uga bedelno ama magaca aynu ugu qoranno, laba hab baynu sameyn karnaa: inaan right click nidhaahno, kadibna aynu dooranno halkay ku qoran tahay rename. Oo rename markaynu dooranno, waxaan halka ku tusaale ahaan oo kale hadda waxaan ku qoraynaa yacni maanta. Okay, waxaan iskaga qoraynaa maanta. Hadda waxaad aragtaa folderkeena waxaan u bixisanay magaciisii maanta ayaan ula baxnay. Haddii aan folderkeena maanta aynu maanta aanu la baxnay, haddii aan rabnay inaynu ka bedelno, folderkan dooranaynaa, kadibna right click baan odhanaynaa, kadibna waxaan tegi doonaa rename. Waxaan odhanayaa on iminka aynu bedelayaaba. Okay, waxaad aragtaa folderkii maanta ayuu ahaa, hadda waxaan u bedelay imika. Okay, inaad fahantaan rajeynaya. Haddaba sidaasi ayaa looga bedelaa folderkaaga. Yes aan idhaahno. Okay, halkaas ayuu galay folderkeeni. Okay, marka folder wax ka bedelaysid waa noocaas. Haddaba waxaan rabnaa folderka inaan iska delete gareeyo. Keliyata folderkan dooranaya, kadibna delete ayaan taaban doonaa. Dabcan intaasoo keliya tan sameynaya. Okay, haddaba waxaan rabaa qeybta yacni dialog boxyada noocan oo kale ayaga laftirkooda folder ma lagu sameyn karayaa? Ha, waa lagu sameyn karayaa. Yacni iyagana meelahan oo kale imika waxaan joogaa downloadkan tegayaa, desktopkan dhex tegayaa, meeshaan doonan dhex tegayaa. Sideema folder ugu soo kordhisan karaa? Okay, tusaale ahaan oo kale imika waxaa ii dooran baa yacni designskan halkan ku qoran tahay Design Man Academy baa ii dooran. Waxaan rabaa inaan folder kusoo kordhiyo. Waxaan tegi doonaa qeybtan menugan sare. Waxaa kaaga muuqata halkan meel ay ku qoran tahay new folder. New folder unbaan taabanayaa. Automatically halkan waxaa soo geli doonaa folder shaqada maanta. Okay, ayaan iskaga qoraya shaqada maanta. Okay, folderkeena waxaa la baxay magaciisa shaqada maanta. Okay, haddaan iminka dhex galo, waxaad aragtaa inuu folder waxba kuma jiraan oo hadda ayaynu sameynay. Si aynu magaca uga bedelnana, right click bay odhanaynaa, kadibna halkii rename bay tegaynaa. Magaca sidaasi ayaan waxaan doono ugu qoraynaa. Okay, haddaba qaybtaasi aan iska delete gareeyo. Kani waa markaaynu folder aynu kasoo gashanayno qeybta menuga. Sideeba inagoo right click isticmaalayna ma samaysan karnaa new folder? Haa, right click baan odhanayaa, kadibna waxaan tegayaa new, kadibna halkaa ugu sareysa folder baan taabanayaa. Waa ka halkaa ii soo galay. Insha Allah maanta mawduuceena wuxuu ku saabsanaa amba cashirkeenu sida loo sameeyo folder iyo sida folder magaca looga bedelo. Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Waana muuqaal ku socday ardaydeena computerka bilowday, waana muhiim. Channelkan wuxuu samaysan yahay idinka. Wax wal oo aad u baahatay in kasoo jawaabana waa muhiim, waana ku qasbannahay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.